Naa soo baxa dee, maxaad qabanaysaan? Inaa arda waa maxay dadkani habsanka ah? Naa Faadumana u yeedh, Faadumo, naa soo bax.
Heesta sii daaya, waan daaray, waan daaray, sii daaya.
Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi ina kala cileey. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi ina kala cileey.
Haddana arabsiyaadna keentay.
Haa.
Annagu baddi baan islahayn hadda ku dabaalataan. Waa adiga dhirtan iyo geedahan hoos keenaye, qorshahaagii maxaa bedelay?
Hooyo, waxaa beddelay Berbera imika waa kulayl.
Haye.
Deetana anuu dhikar baan leeha, uma karayo, Ilaahay bay tiisa tahaye. Sidaa darteed waxaan isidhi carruurtii haddaad u ballan qaaday inay maxay haytoy dee soo dalxiisaan, dee Arabsiba geeyo, geedaha waaweyn la quruxda badan laba ku dalxiiskee. Markaa hooyo, imika sidaad ila garab fadhidaan imaydaan garab fadhidaan haddaan mid walba meel buu isku qaadila oo miyaan karaya markaa inaan kolba mid soo qabto?
Waa runtaa hooyo, kumaanaan garab fadhineen. Alla hooyo, jawi soo ka macaanba.
Haa, jawi wanaagsan baynu ku jirnaa hooyo.
Ee malabka. Haye.
Hooyo, sheekaan idinka sheekaynaya intuu inoo imanaya khudaartii ay sharaabkii iyo biyihii inoo imanayaan.
Haye.
Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko dhacdaa oo dhacday oo dhab ah.
Haye.
Xaqiiqa, xaqiiqa.
Xaqiiqo ah.
Alla hooyo, sheekooyinka waan jecelahay.
Dabadeetana haa, dabadeetana inan yar oo Carsaanyo la yidhaah ayaa inanu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waryaa Carsaanyo, lambarkan qaado, sabstationka tagoo jinac waxaad ku tidhaahdaa.
Hee. Haye.
Hadda ninka Carsaanya la yidhaha maarag, Carsaanyo, lambarkan qaado, sabstationka tagoo jinac waxaad ku tidhaahdaa, Jiir wuxuu ku yidhi Gurigii Subxaayaan joogaayo igu kaada. Hadda waa hooyaa.
Hooyo, nooga celi, nooga celi.
Wuxuu yidhi waar jiiro lambar muxuu ahaa carsaanyow, lambarkan qaado, jinac la hadalo, waxaad ku tidhaahdaa jinacow jiir wuxuu ku yidhi gurigii Subxaayaan joogaayo igu kaada.
Alla, sheekada Snapchatka ku fiican.
Snapchat unbaad wadaa.
Waxa weeyaan Casaayo iyo jiir iyo jinac Subxaayo.
jinac iyo Subxaayo ka waran.
Waa afar.
Waa afar dee, eeg dee, oo afartuba dee waa afar fanaan.
Alla waa fanaanin, waa maqla.
Haa, eeg, inanka carsaayunbaa inan yaroo aan fanaan ahayn, laakiin saddexda kale waa fanaanin. Dabadeetana qosol sheeko cajaayiba weeyaan iminka dee waxaan ku
Waan naxayba, waxaan islahaa meelahan bay qaar ka soo dareerayaan.
Hooyo dee idinkuna sheeke ii wada dee, iga sheekeeya.
Hooyo.
Hee.
Berigaan malcaamadda dhigan jirnay, ma garanaysaa?
Hee.
Ayaa waxaa naloo keenay ina yar baan ayuu noo keenay aabihii.
Haye.
Dabeetana malcaamaddu noogu keenay.
Haye.
Dabeetana macallinkii buu ku yidhi, waxaan doonaya inaad inanka qur-aanka ii barto.
Haye.
Ardaydana uu ka mid noqdo.
Hee.
Waayahay baa lagu yidhi.
Haye.
Ayaa markii inankii yar la qorayay la weydiiyey, la yidhi magaciisa sheeg bal.
Haye.
Markii inankii yaraa uu kursiga saa fadhiistay ayuu aabihiis ka baxay.
Haye. Haye.
Dabadeetana macallinkii baa ka daba yeedhay.
Haye.
Markuu soo noqday buu ku yidhi, dee adeer fadhiisin iska bixi.
Haye.
Suu ku jawaabay ninkii, dee adeer kayga taagnida baa ugu dhig.
Hee. Dee waa runtii.
Aniga kayga dee taagnida baa ugu dhig.
Ku hadlee.
Waxba yuu fadhiisanina.
Yaa waa runtii dee. Dee miyuu yidhaahdo waxba igama gelaan kugu dhigaa bixi.
Taagnida baa ugu dhig buu ku yidhi.
Sheekaba sheekay keentaa baa la yidhi hooyoy. Sheekada Xamsaan ku xasuustay. Beri baa waxa dhacday mataqaana. Malcaamadda ina yarna loogu keenay. Markaa macallinkii baa su'aal weydiiyey.
Haye.
Ka yarna dee macallinku wuxuu eegayay baan siri dee maskaxdiisa.
Hee.
Deeta macallinkii baa wuxuu ku yidhi, waxaad sheegtaa dacwadu ma beed bay dhashaa mise noolo caadiya?
Hee. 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 Haye.
Ka hodhe.
Haye, bal wuxuu ku hadlay ninkaa dhana wey.
Kii yaraa wuxuu ku jawaabay mataqaanaan macallinkii, macallin, dacwadu way caqli badan tahay.
Hee. Hee.
Wax kasta hadday doonto beed bay dhalaysaa, hadday doonto bilaadan bay.
Dee waa runtii.
Mustafa, sheekaba sheekay keentaana sheeka yar baan idiin raacinaya.
Haye.
Maadaama maanta jawigu macaan yahay, annaga dee jaamacaddu dee lahooy dadku iminka way waaweynaadeen oo iminka dee ciyaal iskuulnimadii waa laga soo gudbay.
Waa run. Waa.
Markaa sheekooyin iska caadiya laga sheekeeyaa hooyo. Deetana waxaa dhacday, oday ma garanaysaa?
Haye.
Ayaa islaam buu qabay dee.
Haye.
Kadibna meel buu ka ducaysan jiray, saa intuu kala qaaday, ilaahu islaanta iga bedel, ilaahu islaantan islaanaan ahayn buu saa ugu ducaystay.
Hooyo, muxuu iskaga bedelaya? Acuudu billaahi min ashaytaan, muxuu iskaga bedelaya? Haye.
Hooyo, malaa islaantaas way dhigtee.
Haye. Haye.
Ilaahay suu uga bari jiray. Maalintii dambe wuxuu arkay isagoo saa meel ugu ducaysanaya ayay islaantii soo berber istaagtay. Wuxuu is yidhi ducadeed maanta oo dhan akhriyaysa islaantii bay noqotay. Markaasuu yidhi, ilaahu halkaynu iska ogeyn, ballanta halkii aynoo aato.
Wallaahi kaasinkaar buu qabay.
Laakiin Munay.
Midaan yareen buu qabay.
Islaantaasi adigoo kale.
Waar ha habaarin inata lagu qaadi waaye.
Ani sheekay nagu darsanaya mama.
He he he.
Alla walaa
Mama.
Haa.
Ani waxbaan inii sheegayaa, waana inagu darsanaya.
Adiguna. Oo maxaad ka sheekeynaysaa hooyo?
Ani sheekay nagu darsanayaa.
Sheekaba jeebka ugu jirtay.
Hooyo heedhe, ma naagtaada xadiye kari weydee hahaadiyeeda hayse baa sheeko maanta noo waa.
Hooyo, iska daa, hooyo, iska daa.
Maanta naga qoslisay.
Hooyo, maxay qoslin? Hooyo, naga daaya dee, meesha miyaan u ciyaarnay?
Dee maya, inaan xaraabisno mararka qaar sow laysagama baahna.
Waaryaahe, naa waxbaa nooga sheekayna, naga aamu, naa noo sheekay adigu hooyo. Haye.
Ana sheeko yar baan hayaa dee.
Haye.
Laba nin baa saaxiib ahaa.
Haye.
Way bisaaratisteen, lacagna may haysan, xoogna way u gaajoodeen.
Haye.
Mid baa intuu baxay iska soo dhargay.
Haye.
Kiyo waxaan kuri dacdac usoo noqdo, war xagad wax ka shibay.
Haye.
Warniyo hodheelkaasaan galayoo jiir yar intaan jiirintaan dilay een cunto ayuu nooc dalbaday.
Haye. Haye.
Ayaan maraqii keena kulo, markaan ka dhargay baan intii u dambeysay jiirka ku rido. Markii dambe matag baan iska keenkeeno, markaasaa hodheelkii baabay maslaxo igu yidhi iska tag.
Haye.
Kiina mid madaxiisaa leeg ayuu jeebaduu ku qaatay.
Haye.
Hodheelkii buu tegay, cunto keena, kan kale keena, maraq keena, ma yaalo oo kana xageen geeyayo ku yidaa.
Hooyoy.
Deedna isagii baa gawdaa laga saaray, isagoo dhidsano jiro eg buu soo baxay.
Hooyoy, adigaa watee aan afkaaga duqsi ku noqdo dumaashiye. Sheekaba sheeki keentaa baa layidhi. Heedhe, waxa dhacday beri ma taqaana?
Haa.
Nin baa wuxuu ahaa nin reer miyiga.
Haye.
Dabeetana ninkaa reer miyigii miyiguu ku noolaa.
Waay.
Deeta magaalada waan idin soo sheeka dhaafay, miyigii awr baa kaga lumay.
Maadaa bilaabay, maxaad noo soo sheeka dhaaf?
Saasay noqonaysaa in naga daayo ama saasay ahayd, naga daayaniyo.
Haye.
Haye.
Awr baa ka lumay. Miyigii wuu raadiyey, raadiyey, raadiyo, raadkii baa magaalada la soo galay.
Marka aliyo markuu magaaladiisa u yimi ayaa isagoo yaaban oo dee meel kastaba diiday iyo isle dee halkeed ku dhex lumayba ayaa nin iska fahmi lahaayeen baa ka soo horbaxay. Magaaladiiba kaasoo keliya ka gartay. Deetana ninkii baa ku yidhi, waar maxaa kugu dhacay? Oo waa nin awr xunoo lahaabaa magaalada iga soo galay oo raadkiiba halkaa ila soo galay. Dee magaaladiina cidna kama garanayo, dee ninku waa wada uskag, waa wada dhas, lunkaa ku wareegsan. Deetana wuxuu ku yidhi, waar heedhe, anna dee haddaan gurigii ku geyn lahaa reerkii shalay bay wada dhoofeen. Anuna ina ka daba baxaa baan doonaya, hodheel baan deganaya, inaman hodheelkaa degtood seexata caawe. Wuu soo kaxeeyey, hodheelkii buu keenay. Hodheelkii markuu keenay qol la dejiyey ayuu intuu saas u eegay buu arkay inuu wada dhas iyo boodh meedhan yahay. Markaasuu yidhi, yaa ma baashaa sariirta gocad baa saaran, sariirta saa loo meesha saa loo salaxay baad seexmay. Wuu iska hoos seexday sariirtii. Sariirtii buu hoos galay. Sariirtii markuu hoos galay ayuu ninkii hodheelka lahaa ayaa soo maray meeshii. Deetana wuxuu arkay qolkii oo furan iyo sariirtii oo bannaan. Laba markaa qol doonayey, nin iyo naag markaa toddobadii gelaya baan oo markaa isku cusub.
Hooyo, maad naga daysa sheekada.
Sheekada wada lama sheekeeyo hooyo.
Hooyo, annaga ku dul samaystay.
Annaga wada looga sheekeeyey.
Haye.
Nin iyo naaga markaa toddobadii gelayey ayuu yidhi, qolkanaa bannaana gala. Qolkii bay galeen. Markay qolkii saa u fadhiisteen, dee ninku ilan gabadhiisa iskala sheekaysanaya ayuunbuu uga bilaabay.
Hooyo, adiga maxaa ku baray?
Xabiibi.
Waxaas sheeko maaha.
Dee waa sheekada, dee sheekada waa la iskaga sheekeynay hooye.
Haye Mustafa, weligii waxaas daawan jiro yaqaanee.
Xabiibi, markaan ku arko adduunkao dhan baa lay hor keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dee maya, sheekadan idin wadaa ilaa waa practical, ilaa wixii la sameeyaa loo baahan yahay. Wuxuu ku yidhi, xabiibi, adduunkao dhan baa lay hor keenay.
Jeesayna tooa. Hee, aniga ila hadalo hee.
Waayahay.
Haye.
Dee tusaalahana.
War tusaalahaaga may afka ka hadal bilaa edab iyo xuni.
Waay.
Muxuu inanta ka rabaa?
Wuxuu ku yidhi, xabiibi, markaan ku arko adduunkao dhan baa lay hor keenay. Markaasuu ninkii intuu maqlay adduunkao dhan baa lay hor keenay, dee sariirtii la hoos hurdaayay intuu ka soo booday, in adeer adduunkao dhan haddii lagu hor keeno awrkaygii maaragtay halku joogo.
Way yaaceen.
Oo maxay qaban lahayn? Dee farqay tiriyeen.
Anna waa sheeka dabada kaga sii daraya.
Kaga dar dabada.
Hooyo, waxaa dhacday iminka waa taafafka dambe. Hooyo, dadka waaweyn ma yaqaanaan, ma garanaysaa? Kadibna reer laba reeroo jaara ayaa reerkii deriska ahaa kale qayliyeen, qaylaa ka baxday, buuqii baa ka dhashay. Kadibna odaygii weynaabaa ku yidhi oo inankiisoo Mustafa leeg, orodoo reerka jaarkeenna waxa ku dhacay soo eeg. Inankii intuu tegey oo uu gurigii reerka galay ayuu yidhi, aabbo, noohadoodii ayaa reerka laga dhacay. Marka inantoodii buu sheegaya weynada curad.
Oo ma inantii bay nooha ka dhigeen bisanka?
Inantii buu inankii yaraa dee nooha ka dhigaya, odaygii weynaa bisleey u sheeg oo ha fahmo. Odaygiina wuxuu yidhi, oo imika reerka noohadii maa laga dhacay? Isagoo orday u tegay reerkii, noohadii naaxun annagaa raaci jiray, bagaa loo dhacay.
Maalin walba inama yarar baa saaran.
Inama yarar baa saaran.
Waa la ceebo.
Wuxuu guray waxaas magaadhi bay heedoy baabaaday.
Waa khudaartiina Hooyo, bas haddaba sheekada halkaa inooga joojiya, khudaartiina way timi.
Hooyo, odaygii waa la dilay, waa la Waaye, khudaartii.
Hooyo, hooyo, horta hooyo fiican baa tahay. Hooyo carruurteeda saa ula sheekaysanaysaa lama arag.
Xagee lagu arkay?
Oo waqti siinaysa oo ka qoslinaysa oo la qoslaysa.
Lama arkin.
Lama arag.
Xaggee laga arka? Dee haddaba naga kala joojiya hadalka.
Hee.
Khudaartii baa timi, aynu cunaynaa.
Maahee.
Ee hooyoy.
Waan idiin soo wadaad igala habsaamay, raalli ahaada.
Maya, maad habsaamin.
Walaal, waxba nagalamaad habsaamin, waan iska sii sheekaysanayna.
Habsan ma jire, waanu sheekaysano, hooyadana waa noo sheekaysay.
Anu markaasaan qaatay hooyo.
Hee, hooyo.
Hooyo, midda kale. Hooyo, waxaa tahay hooyo wanaagsan.
Hee, hooyo. Haa.
Ma jirto hooyo carruurteeda intay soo dhex fadhiisato u sheekaynaysa oo la qoslaysa oo ka qoslinaysa, ma jirto. Way yartahay inta la arkaa.
Halkee ka jiraan? Ma ilbaxba? Ilbaxna maahe.
3 gool iyo 0 hooyo, 3 gool iyo 0 hooyo. Championka farxadda saddex jeer baad qaatay horta soo ma?
Maalintii ma xasuustaan arkay gabadha?
Tee.
Waa la ururiya.
Nigada dee safar ku jirnaa lu saarqaan xabiib waxaasi.
Dee haya, waxaan ka yaabay mataqaanaa horta qalbi adkadee islaanta weyne intaa leegasaa kusoo eegsaad walaal ku tiraahdaa, mise dabadeedaad ka tiraa walaal, dee iyadoo ka hortaagan kumaad odhanay.
Waxaa la yidhi Ilaahay bini aadamka sida ugu quruxda badan buu abuuray. Marka inaad ma garanaysaa marka dee maxaan kaloo samayn karaa?
Dee haye, sidaan u qoslayay markaan arkay.
Haye.
Dee kaabadeeni dheerid baan ka dhici gaadhay.
Oo xaggeed ku aragtay?
Dee waa lay keenay, dee saaxiibkay baa i keenay. Allah, xuquuqul insaankaad ku dheeraysaa, maasha Allah. Buugaagta ile bilaashuma akhrisatid intaa laaleeg yaa. Waxaan idhaha, muxuu ninkani buugaagta saa ugu baadhayo, saa u akhriyaya? Cilmi baa ku jira show. Anigu oday intaa leeg walaal kuma odhan karin.
Balaatiina ka waran. Ya.
Kuma odhan karin adeero. Markaan ugu liita dee ayaan ka odhan lahaa adeero, adeero.
Nayaara walaalan baan iska idhahdaa anigu dee. Ya.
Wallaahi waan ka yaaba. Maanta ka waran jawigeena?
Wallahi aad ba macaye, maanta farxad baan dareemaya.
Waxaa xasuutaa berigeen labadanu sheekaysan jirnay, soo dhuman jirnay, halkan imaan jirnay.
Muddaa ka soo wareegta xabiibi.
Berigaan sheekaysan jirnay. Walaa.
Garadda maalinaan kaa dhuntay.
Allama. Maalintan kuwa intaad beerta gashay.
Waanigii geed yar hoosta ka galay.
Horta maxaad uga jeeday?
Waxaan isdhaa tijaabina ku jeceliyeen kala de. Mise waad waalan gaadhoon, waa naxayba. Naxdintii baa noo soo bixi kari waaye. Naxdintii baa noo soo bixi kari waaye markii dambe, soo ma ogid?
Waan ku arkaa iska sabaxaan macal gudha. Saynaba, waan ku arkaa iska sabax iminkaba. Anoon macal kuba arkaynba.
Ah,
Wallaahi billaahi.
Wallaahi weydii baa kaa dhamaatay weydii.
Allah xabiibi. Maalintaa waad.
Hooyadee aanu tagno, waan ka soo dhamanay reerka dhanaay.
Waqtigan aan iska yara qaadano.